Diyaarad kana soo degtay wakhtiga xilliga habeennimo. Tallaabadan oo ahayd mid lagu doonayay in garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa xilliga habeennimo ay isticmaalaan diyaaradaha caalamiga ee socdaallada u yimaada Somaliland. Mudane Siciid Mahdi Eleeye, agaasimaha duulista iyo hawada ee wasaaradda duulista, ayaa ka warbixiyey duulimaadka habeennimo ee diyaaradani ay tahay mid lagu tijaabinaya in madaarka caasimadda uu la jaan qaado madaarada horumaray oo xilliga habeennimo ay isticmaalaan diyaaradaha casriga ah. Tallaabadan oo ay ku guulaysteen, buu yidhi, mas-uuliyiinta hagaa wasaaradda duulista iyo hawada.
Caawa waxaanu markaa test garaynaynay runway lightskii cusbaa ee aanu ku xidhnay garoonka ee diyaaraduhu kusoo degayeen habeenkii. Marka diyaaraddii horreysay ee aanu ku test garaynay waa diyaarada Antonov ahayd, Antonov 24 ayay ahayd. Dabeetana Antonov 30 bay ahayd. Kabtankii wadayna waa kan. Flightku wanaagsanaa, take offka si wanaagsan baan u qaadanay, soo dejintiina si wanaagsan bay usoo degtay. Ilaa 7 mayl ayaanu kasoo wareegnay magaalada dusheeda soo marnay. Markaa 5 mayl markaanu usoo jiirno ayaanu lightka si wanaagsan u aragnay. Macnaheedu flightka aanu u sameynaynay testingkaba waxyaabaha ka mida taasi ahayd in aanu ogaano powerka duulimaadyada pilotku u baahan yahay wax ka arki karo. Marka tiina waanu saxinaa, waanu helnay jawaabtii.
Tanka diyaaradda Anto 30 ayaa iftiimiyey si wanaagsan garoonka loo isticmaali karo wakhtiga habeennimo. Islamarkaana waxa uu kabtankani iftiimiyey in garoonka xilliga habeenka iyo xilliga maalintii isticmaalkiisa uu mid yahay, taana uu uga mahadnaqayo mas-uuliyiinta gacanta ku haya wasaaradda duulista. Madaarka caasimadda Hargeysa waxaa baryahanba u qorshaysnayd in xilliga habeenkii sida maalintii oo kale loo isticmaalo oo ay diyaaraduhu ka soo degaan. Leydhka madaarka caasimadda Hargeysa ayaa ku dhan runwayga garoonka oo dhan 3.7 kilomitr. Leydhkaasoo tayadiisa ay ansixisay hay-adda duulimaadka ICAO, waana leydh solar system ah.